Waan soo koobayaa, inkastoo aan ogahay innagu wakhti adag lagu jiro. Marka ugu horraysa horta 82dii xildhibaan ee golaha wakiilada ninkii ugu dambeeyey ee decide gareeyey baan. Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa inaan ku biiray xisbiga Kulmiye. Guud ahaan qoladan markii dowladaha hoose loo tartamayeyna reer Xaqsoor baan ahaayoo Xaqsoorna waa wada soconaa. Qodobka saddexaad aan leeyahay, deegaanka aan ka soo jeedo oo bariga u badan, waxaad garan kartaan dhowr iyo labaatankaa sannadood oo Somaliland maamulku ka jiray inuu uu noqo uu maamulkaasi si ka hana qaadi waayo for some reasons or other. Waxaan u dooranay qoladayada barigu, haddaad maqasheen inay ugu horreeyeen qacdii hore Muuse Biixi, waxaanu u doorannay madaxweyne go'aan leh inuu bari talo u keeno. Qaar baa askarinimada ka maaga, annaguna askarinimada waaba ku faana. Daraawiishtu Dhulbahante hadduu la yidhaahdo ninku waa garbacas yahay ama Warsangeli, horay ka raacaya. Markaa shibilkaba isma naqaano. Qoladayada Harti ee dhankaa ka soo jeedana jawo hal baan u marinayaa hawada. Qolada markay maqlaan SNMta rag badan oo dibadda joogo, qurba joogii, way yare baan dhaqaajiyaan. Aniga askari ahaa oo sarkaal ahaa, SNM-na anaa la dagaalamay, anigoo askariya oo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo sarkaala baa nimankaa aanu maanta hor fadhiya la dagaalamay. Annagaa la shaqaynayna. Xaqeenna haddaynu ka weynana anigaa la dagaalamay. Guud ahaan taladu waxay ku aruurtay waktigii dhulkaasi wuu ka dabamaray. Sababaha aanu u doorannay inaannu ninkaa dhisno murashaxa Muuse Biixi Cabdi waxa weeye in uu yimaado madaxweyne soolaf garayn kara dhibta maanta ka jirta bari oo aan qabo inuu Somaliland inteedii kale ka hadhay. Dan bayna u tahay, dan bayna u tahay. 22 sannadood baan Somaliland joogay iyo in ka badan. Waxaan Hargeysa joogay iyadoo uu five star u yahay baar Hargeysa. Tallaabo ay qaadaba waan soo taagnaa. Tallaabo ay qaadaba maalintii ugu horreysay ee Arab ku wareejinayay ciidanka stadiumka ina Cigaal waan daba taagnaa. Rag badan oo xaggayaga ka soo jeeda baa waxay la kulmeen waktigii laankuruusarada, waktigii fiilooyinka, waktigii huteelada ayay la kulmeen intay halka yimaadeen. Annagu markaanu Somaliland Isaaqa halkan joogaa wuu qaawanaa, annagaa dhal iyo gaadiid wadanay. Uma aanan iman inaynu Somaliland wax ka heleen, inaanu waxgelinaanu u nimi. Waanuna gelinay runtii, waanuna gelinay. Dastuurkaa maanta lagu fadhiyo bari oo dhan anigaa guddoomiye ka ahaa markaa wasiirka xanaanada xoolaha. Bari oo dhan anaa guddoomiye ka ahaa. Ninkii keenay dastuurkaa maanta lagu fadhiyo ayaan ahay oo dadkaa ka soo codaysiiyey qaybo badan aan isbaanshay. Sidaasaanu u aaminsannahay in ay u baahan tahay in tallaabo hore loo qaado. Dowladdu inay tallaabo hore u qaado, nin kastoo soo maamulay waxbuu qabtay, waxbuu qabtay, laakiin weli waxaa dhiman arrimihii barigu inay la soo xidho. Malaa taariikhdayda kale ma taqaaniin, xuduudka Somaliland waa la iska sheegaa tahay. Ninkii awowgii sameeyey baan ahay.
Ninkii awowgii sameeyey Koore, ninka la yidhahda xuduudka Somaliland sameeyey. Haddaan Muuse Biixi helo go'aankiisa, waa soo xidhi karnaa xuduudka.
Waa uu mahadsan yahay Xildhibaan Saleebaan Cali Koore. Waxaan israacinayaa xildhibaanada. Waxaan kusoo dhaweynayaa afhayeenka golaha guurtida, ahna xildhibaan ka tirsan golaha guurtida. Kusoo dhawow, xildhibaan.